أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga doontaan salaanta islaamka, salaanta islaamka ah xaqa ah. Kadib codkaygani waa mid aan rabo inaan ku soo gudbiyo dareenkayga. Waa mid aan rabo inaan su'aalo miisaankooda leh aan ummadda Soomaalida Ogaaday iyo Soomaali Galbeed aan usoo gudbiyo. Waa mid aan aad iyo aad uga xumahay oo weliba aan ka xanuunsanayo dhibaatooyinkii gumaysiga Etoobiya iyo wakiiladiisu ay usoo geysteen. Waxaan si ay usoo geysteen ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen, eega ku hayaan damaca fog uu yahay inuu kusii hayaan haddaysan ummaddaasi ka xoroobin. Marka waxaa weeye arrintan codkeygan waxaan dhihi karaa waa xanuunkii qarniga weeyaan. Aad baan u danqanayaa. Waxaan u danqanayaa shalay ayaa dhacdo qolyaha social mediaha ay soo gudbiyeen kadib markii ay waraysi waraysteen nidaamkii wakiilkii gumaysiga kankii ka horreeyey, ciidamadii ligu boolisku ay dadka u geysanayeen mid ka mid a. Markaan hadda soo hadal qaaday ligu booliska, waxaad moodaa in badan baa waxaad moodaa inay ummadda la hafinahayo. Haddii lasoo hadal qaaday loo arkahayo si kale, loo arkahayo qofkii soo hadal qaadaa nidaamkaas inay ummaddii nabadi dhacday, inay la walaaloobay, in la iscafiyey, waxyaabo saasa oo anu aan garan la'ahay baa socda. Marka hadda magaca gabadha, gabadh Soomaaliyeed oo fal ku dhacay aan raba inaan intan ku soo koobo, ayaa xanuunka soo gaadhay ayaan codkan oogu talagalay. Waa markii koowaada gabadhaas dhibaatada arxandarrada ah ee ku dhacday waxaa weeye 1000 jeer iyo ka badan iyo ka badan intaan noolahay baan ka xanuunsanayaa, oo codkani waa mid ka mid ah dareenkayga aan maanta usoo gudbinayo ummadda. Arrintaas waxay tahay, waxaan rabaa codkaygana inuu meel fog gaadho ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan rabaa saddex dhacdo oo xanuun badan ayaan rabaa maanta inaan soo qaato, insha Allahuna. Wixii hadda laga bilaabo dhacdooyinkaas si joogto ah baa saddex saddex iyo laba labo iyo shan shan iyo wixii la awoodo aan usoo gudbin doonaa. Saddexda dhacdaa marka waxay tahay arrintan hadda. Dhacdada koowaad waxa weeyaan nin lagu tilmaamay, ma aqaana shalaqadu ma darashadiisiiba ma magaciisiiba, ayaa gabadh ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, ayaa iyadoo yar oon da'dii guurka xitaa gaadhin yaa wuxuu ku khasbay Inuu xoog ku guursado isagoo ku tilmaamaya inay nabaddiid tahay. Wayba dhacdayba, tallaabadaasna wuuba qaatay. Waa arrin yaab leh wey. Arrintaa markay dhacday marka gabadhii waa waxayna rabin baa lagu khasbay, ilma u yeelatay. Markii dambana 20 xabadood buu hooyadeed shabaqa kaga dhigay. Gabadha markii la wareysanayo way ilmeynaysaa, way xanuunsan tahay. Gabadhii sidii bay hooyadeed ku shiiday oo ku dhimatay. Gabadha way nooshahay. Kii falkaa sameeyeyna waxaa ugu dambeeyey inuu nool yahay. Ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadayana dhacdadaas way ka dheragsan tahay. Waxaan rabaa marka codkaygan dhacdadaas koowaad inaan saa uga jawaabo oon anigu dareenkayga saa usoo gudbiyo. Ka xumanaansho waxooma taraysee. Magaca Dhagax Madoobe ee naaneysa aan la baxay wuxuu xidhiir la leeyahay dhacdooyinkaas ummaddaa ku dhacaysa, wuu xidhiir la leeyahay astaanta magacaas naanaysta aan la baxay anugu. Insha Allahuna gabadhaa iyo intii la midka ahayd hawaadee hawaadee waa loo aargudi doonaa insha Allahuna. Halgankani marka la go'ayo way xoroobi doontaa. Dhacdadaasina waa mid. Dhacdada ku xigta waxay tahay meesha la yidhahda Garowe, xilligii nidaamkii Faroole. Ma aha isaga keliya hadda waxaan soo qaadanayo. Nafti hure muwaadin Soomaaliyeed oo halgan adag ku jiray ayaa howlgal baa wuxuu u tegay meesha la yidhaahdo Garowe. Then Tigreegii iyo sirdoonkii Etoobiya iyo oo iskaashaday ayaa Cabdi Aardoon ayaa isagoo nool intii la gowracay baa god lagu riday. Dhanka kale, hadduu Faroola saa yeelay, ummad Soomaaliyeed oo reer Garowe ah oo dhaqaad yaa badbaadiyey isagana oo u birmaday, laakiin nolol isagoo la gowracay oo nool baa god lagu riday. Cabdi Cabdullaahi Cabdi Aardoon god lagu riday. Dhacdadaasina waxay ka dhacday Soomaaliya. Waxaad aragtaan marka shabakadihii iyo nidaamkii silsiladii sirdoonka Etoobiya gumaysigu saas u shaqaynayay. Ya dhacdadaa marka ummaddii Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadaya, weli miyay ka xorowday arrintaa? Marka waxaa iga xanuun badan marka shalay iyo maalmahan waxaana dhex marahayay kuwo lagu tilmaamay labeentii halganka inay ahayd oo weliba maskab sare halgankii ka qabtay ayaa ummadda wuxuu ku baraarujinayaa in Etoobiya ciidamo cir la qoranayo oo Etoobiyaan la yahay oo ONLF xisbi siyaasi ah ay noqonayso, ya oo Etoobiya u kala dhigdhigahayo, uu ammaanayo nabadgelyaa ka jirta. Arrintaasaa ka sii daran. Waa dhacdada labaad taasina. Marka dhacdada saddexaad waxay tahay lama arag iyo lama maqal. Waan israacinayaa iyadoo saddex leeya ya iyadoo saddex leeya. Markaan leeyahay ma hilmaami karno mana iloobi karno gumaysiga madow iyo dabadhiliftiisu iyo wakiiladiisu gumaysigu culayska ummaddaa ku hayeen. Dagaalka dhex marahaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya foolka foolka ah waxaa ka daran assassinationka xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo gumaysi madow iyo dabadhilifkiisu iyo wakiiladiisu ku hayeen. Waxaan is xusuusinaynaa marka dhacdadii Cabdi Cabdullaahi Nairobi ku dhacday. Lama aragay lama maqlay intii taxi lagu qaatay oo safaaradda Etoobiya lala galay oo sirdoonka Etoobiya uu xabad madaxa kaga dhuftay, inay xabaddii lagala soo baxay oo xabaddu ka qiimo badan tahay. Waxaa samaynaya sirdoonka gumaysi madow Etoobiya. Xilligaana Abiy Axmedkan hadda ayaa sirdoonka Etoobiya madax u ahaa. Lama hilmaamahayo. Waxaan xusaynaa marka Sheekh Deeq, waxaan xusaynaa Maxamed Siraad Doolaan. Saddexdaas waxaan isku raacinaynaa dhibaatooyinkii gumaysigu uu geystay ayaa waxaa yaab leh xubno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen maanta ayaa waxaa iga yeedhsiiya Ayaa shalay mooye daraato waxaana dhex marayay dood adag xubno mas-uuliyiin ahaa hore oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo Etoobiya buunbuuninaya oo leh Etoobiya nabad baa ka jirta, oona lefna xisbi siyaasi ah bay noqonaysaa, ciidamada cirka ee Itoobiyana ha laga qayb galo. Codkeegan marka, walaalayaal, kor baan u qaaday. Ma aha mid xag jir ah oo kor aan u qaadahayo ma aha, ee waa midaan ummadda ku baraarujinayo. Codkani dareenkayga ayuu xidhiidh la leeyahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, taxanahaan wadanaynaa. Waxaan soo gudbinayaa marka maalin walbaba saddex dhacdo iyo wax la mid ah oo gumaysi midooba Etoobiya ka yimid. Sidaa awgeed ummaddan xalkeeda waara waa inuu ka xorowdo, halgankeedana tubta saxda kusoo tubteeda saxda ay kusoo celiso. Marnana suurtagal ma noqonayso inuu kuwo sidaas oo kale ah oo isku tilmaamaya labeyntii halganka inay yihiin maanta Etoobiya intay buunbuuniyaan inay dhahaan ciidamada cirka ummadda Soomaaliyeed ha qaroto. Walaalayaal, isku soo noqda wanaagsan. Waano Dhagax Madoobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.